Doctor Ibraahim Siciid Qaws ayaa maanta ku qaabilay cusbitaalka Fiistulaha ee magaalada Boorama qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda UNFPA. Madaxa cusbitaalka lagu daweeyo xanuunka isku furanka ee loo yaqaano Fiistulaha ee magaalada Boorama, Doctor Ibraahim Siciid Qaws, ayaa ka codsaday hay-adda UNFPA oo cusbitaalka Fiistulaha ee magaalada Boorama ka kaalmaysa dhanka dhaqaalaha inay usii wadaan caawimada ay u sameeyaan haweenka yimaada cusbitaalka Fiistulaha ee magaalada Boorama. Doctor Ibraahim Siciid Qaws ayaa kormeer kusoo mareeyey qaybaha cusbitaalka Fiistulahu ka kooban yahay ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda UNFPA oo kormeer kusoo maraysay cusbitaalka Fiistulaha oo ay ka caawiyaan dhinaca dhaqaalaha.
Isbitaalka Fistulada hay-adda UNFPA oo runtii ah hay-adaha aadka nooga caawiya xagga bukaanada keenistooda, tababarada aada nooga caawiya, ayaa maanta waxaana soo booqday madaxdoodii si ay u arkaan halkaan ku shaqayno iyo sidaan u shaqayno. Markaa runtiina waa dad aan aada u soo dhaweynayno ugana mahad celinayno, aan leenahayna intii hore aad noogu qabateenna waad ku mahadsantihiin, inta dambana Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad noo sii wadaan.
Cusbitaalka lagu daweeyo xanuunka Fiistulaha ee magaalada Boorama ayaa inta badan lagu daweeyaa haweenka qaba isku furanka, haweenkaasi oo ka yimaada meelo kala duwan oo mandaqada Geeska Afrika ee lagaga hadlo afka Soomaaliga. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.